Dhismaha buundadan lagu magacaabo Surtaag oo marin muhiima u ah dadka iyo gaadiidka isaga kala goosha gobolka Hiiraan, gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka ayaa dhismaheeda waxaa ku howlanaa maamulka degmada Matabaan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ducaale Aadan Cabdi Garaasi, gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Matabaan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo warbaahinta la hadlay, ayaa ballan qaaday in dhowaan ay soo gabagabayn doonaan dhismaha buundadaasi, gaari tan walba sidana uu mari doono.
Horta buundada kolley waad arkaysaan oo indhihiinaad ku haysaan. Haddii awalna siday ahaa jirta waad ogeedeen oo maaragtay safaraad ku kormari jirteen, ayadoo go'aan baad timaadeen. Marka laakiin saaka waad arkaysaan wanaagga iyo quruxda ay qabto. Haddee maantane qof kasta oo buundadaas mataqaan dhismaheeda ku farxayane wuu ku farxayaa. Marka haddee waxba idinkama qarsana sida buundadu ay tahay. Buundadan waxaa dhisay maamulka Matabaan, ee cid kale oo dhistay oo wax ku sheegi kartaa ma jirto. Annaga unbaa dhisnay. Haddana weli waan daba joognaayo, maaragtay inta yaroo u dhiman waan dhammaystiraynaa. Waad aragtiin shamintadii waa ta u taalla, jaygii waa kaa u degsan, dhagaxii waa ka u degsan. Haddee hawsheedu gebagabay maraysaa, wax yar baa u dhiman. Hadde waxa u dhimanne waxaan jecelnahay insha Allahu haddii Ilaahay idinka dhigo inaan dhammaystirno, waana dhammaystiraynaa haddii Ilaahay idinka dhigo. Marka haddee dadaalkii awal aan u galnaan haddana ku wadnaa. Marka xaalkeedu hadda meel fiican uu maraya hadda buundada.
Gudoomiye xigeenka degmada Matabaan ee Hirshabeelle Ducaale Aadan uu sii hadlay, waxauna dhinaca kale uu faahfaahin ka bixiyey qaadista canshuuraadka gaadiidka ay ka qaadaan oo dhowaan maamulka degmada Matabaan ee Hirshabeelle ay bilaabeen.
Wallaahi dhaqaalaha gaadleyda annagu mar dhow ayaan bilownay inaan canshuur qaadno. Marka awal hore canshuur maanaan qaadi jirin. Annagoon canshuur qaadin aanan qabanqaabadeeda iyo dhismaheeda u diyaar garownin oon galno bilownay. Laakiin hadda canshuur baan qaadnaa. Inkastoo mataqaanaa canshuur weyn aysan ahayn oo tariifada midda noogu qoranoo weyn oon qaadnaa ay ugu horreyso $150. Marka 150-kaa dollar oo mataqaanaaye aan saddex qaybood u isticmaalno: xagga mataqaanaaye isxilqaanka dib u dhiska dalka iyo amniga iyo dadka kaloo tabaalaysan ciddii aan wax la gaarno mataqaanaaye oo mataqaanaa ummadda wixii kaloo tabaalaysan aan wax u qabanayno ayaan u isticmaalnaa canshuurtaas hadda aan qaadno, ayadoon weli nala kula daba dhegan yahay oo gaadiidleydu aysan u baran degmada Matabaan inay canshuur ku bixiyaan oy mar walba ka qayliyaan oy leeyihiin hanala ka joojiyo canshuurta degmada Matabaan. Laakiin waa dad aan dantooda aan weli u bixin oon ku xisaabtamin. Maadaaba haddii canshuur lagaa qaadayo, canshuurta markaad lagaa qaado waxay u baahan tahay adigana kugu anfacaysaa inay dib kuugu soo noqoto, waxna kuu gasho, dalka amnigiisa ay sugto, dalka burburkiisa ay dhisto, sidii la arki jiro sharciyana loo isticmaalo ayay u baahan tahay.
Master Ducaale ayaa ugu dambeyn bulshada Hiiraan ugu baaqay in nidaamka wax lagu qaado iyo meesha ay ku baxdo dhaqaalaha gobolka ka soo xarooda ee gacanta maamulka ku dhaca looga baahan yahay bulshada in maamulkooda ay kula xisaabtamaan si horumar wadajir ah loo gaaro.
Laakiin dadka reer Hiiraan 90% shacabkoodu dib uguma rogmaan dhaqaalaha dalkooda laga qaadayo meeshay ku baxayaan, mana eegaan nidaamka ama looga qaado. Markii laga qaado dibadeed meeshay ku baxayaan dib uma eegaan. Maxay canshuurtaa nagu soo kordhiday? 5 sanaa laka qaadayey, 6 sanaa laka qaadayey, 2 sanaa laka qaadayey, maxaa lagu qabtay? Ma yidhaahdiin. Canshuurtun bay iska dhibayeen. Dee markii anagoo waxqabadkeeda mataqaanaa canshuurta aan bilowno, markaan bilownana waxqabadka aan bilownana hadda qaylay bilaabeen. Ayagaa laga rabaa marka inay iswaafajiyaan anagoo wax u qabanayna inay canshuurteena ka qayliyaan iyo midaan wax laga qabanayn oo meesha jayboontigoodu yaallo 34 sano buundo go'anu ay ku taallo oo teer intaas maalintii ay ugu yaraato $5,000 lagu qaaday, maalintii ugu badatane $30,000 lagu qaaday. Hadba dhaqaaluhu siday u kala baxayeen ay ahaayeen oon ogsoonnahay. Marka waxaan idinka rabaa marka hadda maanta annaga waxqabadkeena waad arkaysiin, indhihiin horta inaad ku arkaysiin wanaagga buundadaas qabto waad arkaysaan. Waxa yarkaa u dhiman haddaan dhammaystiraynaa, muddo dhowne baabuur kasta tan kastuu yahayba wuu ka dulboodin doonaa haddii Ilahay idinka dhigo.
Buundadan oo ku taala deegaanka Bacda Kore ee hoos tagta degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan ayaa burburtay bilooyin badan ka hor kadib markii gaari xamuul siday uu ku qallimay, waxaana tallaabadan Waxqabadka ah ay kusoo beegmaysaa xilli markii ugu horreysay dhowaan maamulka degmada Matabaan ee Hirshabeelle uu bilaabay qaadista canshuurta gaadiidka laga qaado, taasi oo maamulka uu ku sheegay inay ku doonayaan inay ku dhisaan kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka, sida buundooyinka iyo waddada laamiga ah oo intaba burbur badan uu ka muuqanayo.